Ha guuleysto.
Kacdoonka guuleysto, Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar dhoweyd hadalkii aan jeediyey, dhallinyaradan baa igu soo biirtay oo doonaysa inay muxuu ahaa iyaguna idiin jeediyaan muxuu ahaa hambalyo iyo duca Ramadaan iyo barnaamijkii u gargaaridda dadkeena abaaraha ay ku dhaceen. Soo dhowaada, tafadal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kacdoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa kacdoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa rabnaa fariin halkan ugu dirno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan aniga waxaan matalayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo waa doorkiinii, hala kaco, midnimo ha loo kaco. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha naga aqbalo, dadkay nabad ku soomay nabad ku afurin Allaha naga dhigo. Sidoo kale waxaan u duceyneynaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leenahay Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ha ka bixiyo. Maanta oo caawa waxaa noo marti ah Dr. Zakariya, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ka mid nahay oo si wadajir ugu mid nahay kacdoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah ha guuleysto kacdoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Lixle, waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed. Caawa waxaan soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee waxgarad, dhalinyaro, haween, dhammaan inta waxgaratay ee ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtaan. Midnimadu waa muhiim. Midnimadu Soomaali waa Soomaali, midigtii bidixda kalama maarmaan. Waxaanu leenahay abaaraa jira, xaalado badan baa jira. Qof walboo Soomaali waxaa leeyahay midnimadu waa muhiim, midnimada waa in loo istaagaa marka koowaad. Tan labaadna waxaan sii raacsanayaa afartan qof ee qooleysatada ah ee maalin walba dhehaysa dalkaan badbaadinayna. Horta yaa annagu haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay midnimo doonka ah, koormaan dirsanay, koormaan dooranay? Maalin walbo inay shaqo naga dhigtaan. Madaxweyne hore uu soo noqday, meeshuu beer falaan lahaa waa soo taagan yahay, waa soo kaabin garaynaya. Shaqadan madaxtooye maahan, shaqo kale ma jirta miya? Madaxtooye kadib nolol ma jirta miya? Wasiir kadib nolol ma jirta miya? Ra-iisul wasaare kadib nolol ma jirta miya? Waa maxay siyaasadan musalsalka ah oo ila meereysada? Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed aan nahay, midnimada waxaan ugu taagana inaan hore u soconno. Dad cusub oon dalka weligood ka bixin oo beeraaleeya ama xoolaaleeya ama dhalinyaradii waxbaratay iskoolaad ku jirtay inaanu dooranno oo deegaanka oo qorrax jooga inaan midnimada ka shaqeeyaan. Fayraskan dibadda ka imaanayo oo Soomaali qabiilka u kala taargeedanayo anigu waa joojiyey. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya Soomaalinimada ku dhimo, midnimada ku dhimo. Soomaaliya ha noolaato, midnimadan ha warto. Kacdoonka ha guuleysto.
Kacdoonka midnimada Kacdoonka guuleysto, Soomaaliya ha noolaato.
Ha guuleysto.